Ka jira hadalkaas?
In la faraxumeeyey ma weydiisay?
May, hadda su-aasha ka jawaab. Su-aalan ku weydiiyey ka jawaab.
Isaga ma weydiisay in la faraxumeeyey?
Su-aalan ku weydiiyey ka jawaab.
Nimayow, farfar ku taagaa wadiini.
Hadda ma isaga ma weydiisay in la faraxumeeyey?
Hadaa kala wareejisaan soo aragtid.
Ninkaas, ninka maxaa soo gaaray Yurub? Markaad doonaysa inaad wax ku dacweysid, anigu waan maqli jiray inay gabdhihii iyo qofkii dhibaato tabanaya Yurub yidhaa, "War hebel dhib igu sameeyey." Iska dacwey qofka maaha. Ninku muxuu ka dacweynayay?
Bislow ninaa wuxuu ku dacwoodaa la yidhi inaad saartay.
Maxaan ku sameeyey?
Oo isaaroo yidhi.
Kuwii saara waa maxay?
Jooki, adiga tubaraaca wadaa marka adiga la tagaa wey.
Ninka la saaray waa maxay?
Bislo, horta nin baad maanta hordhigays, dood fiican baa noo socotay, laakiin
Waayo doodayna nagu socon, adigu ka bax waxaan aad wado.
dood fiican baa noo socotay, laakiin waxaan dareemaa, mataqaanaa, maya, waxaan kaa dareemaa, mataqaanaa, fiiri, anoon qofna soo hadal qaadin, qof hebla saas aan dhihin, inaad uu nin igula rafanayso, ma garat? Ninkaan marka aad igula
Geedi, adiga unbaa noola yimid, Geedi, anaga ma adiga unbaa la yimid.
dagaal idinka Nin shala dagaal idinka dhexeeyey oo asaguna macnaha waxa weeye, mataqaanaa, sida wararka uu noo sheegay, haddana macnaha aan xaqiiqsanayo sida caadiga ah markaan fiiriyo hadalkaaga iyo hadalkiisii hore isbarbar dhigo, inuu asagu adiga ibtilo u ahay inaad Yurub ka carartid oo aad lafahaaga kala baxsatid oo aad ka qaxdid, oo uu sabab u ahay asagu inuu Yurub kaa qaxiyo oo Afrika toos kugu tahriibiyo.
Okay, hadalka waxaad ka maqashay nin le Bisla ayaa i faraxumeeyey, aniguna waxa ma faraxumeeyo.
Aduma raggaa
Waxaas dhaqankayga warorta dhegaysaniyo warorta run baan ku sheegaynaa, dhegayso. Nin baa doonaysaa inaad credit siiso oo tiraa Yurub buu kaa eriyey. Ninkaasina waa ninka lahaa waa la i faraxumeeyey oo dhibtanaan wataa, caddayntanaan wataa in Bisla saa ii galay. Nin leh, war aniguna kuma gelin, war walaala ma aqaan, war waxaas dhaqan uma lihi, war nin raga baan ahay, war ma ihi qoomkaas Ilaahay waxa weeye maanta la yidhi inaga mid maaha, falaysa mina la yidhi. Nin le waa la i xumeeyey la taagan baa hadalkiisii hadda doonaysa inaan bashan igaga gado oo bulshada ka dhex gado. Marka adigu inta aadan odhanin Bislow maxaa lagaaga Bislow Yurub maa lagaa eriyey, waxaad weydiisaa ninka aniga i dacweynayay wixii igu dacweynayay iga eriyey, weydii.
Bislow, horta Fiiri, dhegeyso, horta ma aqaan anigu kaftanka cidiya ka hadalka.
Taas ogow.
Nin sida nin ragaa u kaftamaa. Ragguna markay kaftamayaan si gobonnimo leh in loo kaftamaa fiican. Horta taa marka koowaad iga qab. Midda labaad, markaad rag soo hor fadhiistid, rag la kaftamaysid, ee qof caadiya wax walba ka goosanaya, wax fahmaya ayaa wax maaragta, dadka waxbaa laga dhaadhiciyaa, hadalkaaga dadka waa laga gadaa. Maahan macnaha inaad igula indha cadaysid wax aniga aan u jeedo makshuuf. Anu dadkii maaha caamada ahayo la sirayo.
Maxaa keena haye?
Sikaa loo
Sabab baan ku weydiina, warda Geedi, Geedi, hadalkaaga u saliya.
Kaftamaynaa.
Hadda haddaan ku idhahda Geedi, tusaale ahaan haddaan ku idhahda war Geedi, Geedi yaynan caawa dhan isku murmine, haddaan ku idhahda Talyaani waa lagaa eriyey, kulli shay soo wax walba sabab buu leeyahay, maxaa lagaaga eriyey? Sabab.
Anuu Talyaaniga haddii layga eriyo waaba sheegaya haddii layga eriyo.
Sugde horta de horta maya, sugde, waa sabab. Eg, tusaalaan ku sheegaya, waa sabab baa keenaysa. Maxaa lagaaga eriyey? Inaad dhib samayso soo maaha? Talyaani in lagaa eriyey soo maaha inaad dhib samayso?
Ma leggermente un po' avanti perché c'è il parcheggio dietro parcheggiare.
Sì, Sì.
Asaga yaa la leeyahay haba meesha ka tag.
Hadda fiiri, maya, hadda no, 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 asaga waa caadi, parking baa lagala hadlay, waxaas dhib male, waa waa okay.
Wax yar
Maya, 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 waa la kaftamaya.
Hore u baxno, hore u baxno.
Maya, kaftan waayo.
Maya, waa Iyada caadi, gabadha parking bay kala baxaysaa gaadhiga, waa wixii waa la isku baalansi.
kaftan waayo. Saaxiibyaal, haddaa naga diisaan ka warrama.
Maya, hal su-aal aad ku weydiina. Kolkuu ku leeyahay qofku meel baa lagaa eriyay, Bislow, xaalad baa daba taala. Xaaladdu waa maxay? Sabab maxaa lagaaga eriyey baa daba taala. Maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa waxaa loo sheegay baa daba taala. Ma aha hebelow saasaa la iska yidhi. Marka runta haddaynu isu sheegno, meeshan cid wax ka eri karti waxba maaha, wax victim. Anu 2008-dii nin Yurub galay oo 17 sano Yurub ku ceeshayey oo dokumentiyadiisi iyo baasabooradiisi iyo hawlihiisi iyo reere u degan yihiin oo Ilaahay maanta xaaladiisa ogyahay baan ahay. Ma aha inaad qofka sidaan rabaa iskaga hadli waan tiraa. Haddaba qof kale Yurub bislaan ka bisla Yurub baan ka eriyey qofka yidhaahda ee Geedi iminka inala hortaagan yahay, qofkaas maxaa lagu sameeyey? Geediyow, ma weydiisay? Yurub ka eriun maayo, ilaa adoo Talyaan iska joogon kaa eryi maayo, ku dacweyn maayo, waxba kulli shay soo wax walba soo buleeya, maxaa dhacay?
Laakiin had waxaad qiranaysaa kor iyo hoos Yurub in lagaa ceriyey.
War adaa sheegaya, maxaan qirani?
Haddaad waxaad ii caddaynaysaa hadalkaaga sida meesha ka muuqata oo xaqiiqda ah, ninkaas inuu kaa awood batay, si kastaba ha noqotay, ama xag sharci ha ahaato ama xag sharci darra ha ahaatee, inuu Yurub kaa ceyrsaday.
Ninku waayo?
Ninku waayo
Ninka magaciisa sheeg, Geedi, saa u fahmay.
War ilaa ninku ma ayo.
Midkaan adoo aad hor dhigaysa maalin kasta, ninka Yurub kaa ceyrsida wey, waa taqaanaa adiga laftiga adaa sheegaya.
Cabdullaahi Yaroo ka wadaadey.
Maxaan ku sameeyey ninkuu iga cayrsaday?
Duuflaa kaa ceyrsida Yurub inaad runta markii la sheego.
Haye, maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey iga cayrsaday?
Ma garanayo waxaad ku samayda, laakiin inuu kaa adkaaday oo Yurub kaa ceyrshay Duufle oo aad Afrika toos u tahriibtay, Afrika aad toos u
Cabdullaahi Duufle, haa.
Ah, okay.
tahriibtay, sax wey.
Haye, ma sax baa inuu nin waso kitaabka ku dhaaranayay?
Anigu taas adaa sheegaya, ma maqal weli, ima soo gaarin.
Ee ma macdaan maqal inuu kitaab ku dhaaranayay uu nin wasay.
Ima soo gaarin aniga, ima soo gaarin weli, ma aana arag.
Ilaahay macdina ku soo gaarin.
Ma dhegeysto.
Munaafaqada.
Anigu dumarkaan jeclaa kamaba hadlaba.
Haye, kolkaas Haye.
Ragga ma arag.
Haye, TikToka galo, dhaarta uu ku dhaaranayay inuu nin wasaamo isaga la waso ay dabaal isku dhex waseen, taa markaad soo ogaatid baynu tan kale ka wada hadli doonaa.
Caytamaysa hadda, waa caytamaysa, waa kaftamayna, waa caytamaysa.
Ma caytamay, waa wax jira.
Cayta Yurub laga saaro, laakiin waa caytamaysa hadda.
Wallaahi ma Anigu waxa Ilaahay qoomkaasna igama dhigin oo waxa weeye
Aniga hadda maanta dhan jookiyow ninkaas anoo nin ama macnaha aan kusoo hadal qaada caayaaya ama qof heble caayaaya ama kelmad aflagaadaa ma iga maqash ama kelmad xun. Ninkan waa dhooqaysanayaaba, cuqdadaa haysa, waa laga adkaada, dagaalkii baa looga adkaada, waa cadaynaysa.
Ilaahay waraada.
Cadayn wey.
Aniga iyo asaga haddii aan isku nimid oo wax ku qabanay adaaba oge.
Okay, anaa idin kala gar qaadaya marka ii kaada bisle. Geedi, waxaa sheegtaa ninkan ninkii feelalka inta qortay yiri bislaa halkaasi halkaas igu soo dhibaateeyey, waxaas igu sameeyey dowladda ku yiri, ninkaas magaciisa kaameen Cabdullaahi Diiflamiya.
Ninkan waa nin dhegeyso, midaan kuu sheegaa, ninkan Cabdullaahi
Ee ninaa Yurub kaasoo kursaale mana sheegaysidii.
Maya, dhegeyso, ninkan Cabdullaahi Duufle isqabteen, meediya iska dagaaleen 2016-kii. Waxay isla joogi jireen xero la yidhaahdo xeradii Axmed Daqiiq oo ku taalla Liibiya, may fahmaysaa? Ayakaa is ogaayo, ninba uun maaragtay xirfad buu meesha ku joogay.
Sax.
Ninkaan inuu nimanka waxa weeye mataqaanaa muqallasiinta iyo la shaqaysan jirayo wixiise sida macnaha meesha taalla wey. Yurubna waxaas dembigay ka yihiin. Fiiri, Cabdullaahi Duufley asagu markay isqabteen oo halkan dagaalku uu naar naar noqday, bisla caddaymana la hor keena inuu halkaa ka shaqay jiray, nimankaas u adeegi jiray Liibiyaanka, dadka Soomaalida gabdhaha iyo uu aad u garaaci jiray dadka jilicsan oo marasta, wixii oo dhan documentary la hor keena ninkaa. Odagu waa cabsada marka, haddaa lagu xirayaa, jeelka lagu geynayaa la yidhi. Marka odagu marka intuu baqay oo karkaray oo Afrika dib ugu tahriib caadi, intaas wax meesha yaal.
Ninkan boontigiisa waa intaas. Bislana wuxuu ku doodayaa marka ninka aniga intaas igu dacweynayo oo meeshaas iga soo bursanayo maxaan ku sameeyey? Ma anaa kufsaday oo taagan yahay hadalkiisa? Maxaa marka maanta dhan ma soconaya dooda marka?
Doodda marka fiiri, doodda waxay ku soconaysaa nin xanaaqsana caytama. Fiiri.
Adiga ninkaas ma u doodaysaa mise ninkaan
War ma caytamine.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninka fiiri.
Jokiyow, Jokiyow, haddeer aniga Aniga Bislow wada hadlayna, aan waxaan kaa dareemaa wax yar xoogaa inaad dhinaca Bisla u jarjeerto.
Inaan wada murmi, su'aal baa lagu weydiiyey.
No, commentiga aqrinin.
No.
Commentiga aqrinin.
Ma akhrinayo, wallah ma akhrinayo. War commentiyaad sheegaysa, wax yar waxaan kaa dareemaa inaad dhinaca Bisla u janjeerto. Marka matalan aan ku wadaa yaa aniga, maya, matalan maahan hadda maahan hadda inay tahay, maya, hadda maahan.
Wallaahi Maya, wallah.
Aniga adigoo doodaynaan ku yidhi, aniga adigoo doodayna matalan aan waxaan kaa dareemaa dhinaca nin kale dhinaciisa inaad u jarjeerto, nin kale hor dhigayso.
Okay, dhib male.
Marka Waa ku caaya, marka waa ku caaya. Haddaan caytamo aniga hiidka i gaaray meesha bugtay fartaana is og, ma ogta?
Okay, Geedi, dhegeyso.
Marka waxaa la rabaa marka Dooda markii laga doodaayo.
Degdeg. Anigu waxaan jeclahay hadalka inuu caddaado.
Haye.
Waxaad dhahday nin baa kaa eriyey, ninka maxaan ku sameeyey baan ku yidhi, kama jawaabaysid. Inuu nin eriyey waad sheegaysaa oo uu dhib yimid. War Bislow, ninkaas dhibtaasaad ku samaysuu kaa sheegtay uu Yurub kaaga eriyey, waa waddo. Niyahon waxaas aan maqlay inaan wax kaa weydiiyaan rabaa, wax ka ogaadana waa waddo. Laakiin adigu waxaad doonaysaa inaad nin wixii uu kugu soo yidhi aad u saxiixid oo tidhaahid waxaas waa wax jira, wixiina aadan waddo u samaynin. Okay, hadday dhacday baan ku yidhi, adigu aan taada kuu raacaba, hadda waxa aad leedahay hadalkaaga raacaan kuu raaco oo lagu yidhahdo matalan ba waa yahay, bal wuuba ka eriyey, maxaan ku sameeyey baa hortaala, ninku muxuu ku dacwoonayay?
Abgaal necab yahay, Abgaal meeqa qofoodaa cayda? Naga daaya commentigaan qaldan oo cuqdadaysan noo soo qoraysaan. Dee waxaa laydin caayaa maahane, waa laydinka dhaansanaya. Maxaad qaban kartaan? Meeqa sanaa nal caayaya?
War adiga su-aasha ka jawaab, iska daa Geedi.
Haya, sii daa.
Su-aashu waxa weeye, wax dhiba ma jiro. Yurubna 17 sanaan ku ceeshay, haddadana dhinac baan ka degay.
Ma nin reerkiisii hawre u degan yihiin baana.
Reer caydana dee xaanay reer la caayo, dee reer la caayo leeyihiin.
War horta dhegeyso bar reerkan, war reerka iska dhigo horta, inaga reer kama sheekeyna, inaga wada hadlayne, reer kama sheekeyna, hadalka dhegeyso. Yurub intaasoo dhan baan ku ceeshay, 17 sanaan joogay. Haddana dhinacanaan u badanahay baan ku yidhi North America. Right nowna waxaan joogaa African joogaa, weliba Soomaaliya iyo Nugaal iyo
Right now North America joogtaa. Bislow, waa mahadsan tahay.
Horta sugde.
Doodana May, okay waaye, waa okay, waa fiican tahay North America.
Xaggaasaan u badanahay baan ku
Nimayo Baas limit u yeelano, way iska socotaa.
Joogtaa North America joogta, fiiri, North America joogtaa, adduunka.
War ma joogtaa, Laascaanood baan joogaa.
Australia joogtaa, meeshaa doonta joog, waxba nagama quseeyaan. 2016kiina waxaa ka soo wareegtay 18 sano. Hawshu dhag waaye, waa isku dhammaataba, waxba ma yaalaan meeshaan dambe aan kusii buuqna moogta.
Maya, adiga taadan yana kula saxsanaan, laakiin dadka dhegeyso.
Maya, hadde haddaan ku idhaahdo, fiiri, haddaan ku idhaahdo horta inaad hadda American joogaa, Laascaanaan joogaa, Gibilayaan joogaa, meel kalaan joogaa igu tiri moogta. Anna waxaan taaganahay 16 sano iyo 2006dii iyo Axmed Daqiiq inay kasoo wareegtay 18 sano ama 12 sano ama 10 sano. Waa okay, wabilaahi tawfiiq.
War adiga haddii aad leedahay wuxuu dadku igu yidhi baan rumaysanayaa, Bislo, wixii adiga aad igu tiraana ma rumaysanayo, waa gooni. Laakiin aniga 16 sano iyo 15 sano midna kuma odhan. 2015kiina kuma odhan, 2016kiina kuma odhan, afkaygana kamaad maqal.
10 daqiiqa ka hor waxaa igu lahayd waxaan joogaa Laascaano ama gobolka Waqooyi Bari. Hadda waxaad ileedahay waxaan joogaa America. Fiiri.
War xaggaas waa ilaa wareer, hadalka fahan. Waxaan ku idhi niyo xaggan aan u badanahay baan ku idhi hadda dhowrtii sane u dambeysay, laakiin hadda waxaan joogaa Nugaal baan joogaa, Laascaanood iyo Xudun iyo dhulkan aan ku damaashaadaya. Taas cid dad qof walba og. Right now baan joogaa Laascaanood, qof walba ogyahay, laakiin aniga deganaashahayga waxaan u badanahay baan ku idhi nin reer Denver baan ahay. Hadalka fahan.
Sax, Dheefar xaggee ku taallaa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Dheefar hadda meel tuulaa weyn, Dheefar baan garanaynaa annagu.
Abdoorki Abgaal wakaa.
Aniga Geedi mid baan kuu fahma marka maanta dhan waa ku jeekimaya.
Haye.
Ninka aad leedahay ninkan qalbiga uu kaaga jiraa baad ninkaas hordhigaysaa, ninkaas in laga balaariyaa rabtaa.
Ma hor dhigaayo, ma hor dhigaayo. Dheefar xaggee ku taallaa?
Malaa hordhigaysaa.
Anu hadda Dheefar ma Hadda aniga Dheefar ma aqaan.
Dhar mara hordhig.
Dheefar xaggee ku taallaa? Ii kaadi, ii kaadi. Adiga dooda kale ha igu soo celinin, adiga sheeko kale ha igu soo celinin.
Colorado ma taqaanaa?
Yaa?
Iska gediraa.
Colorado ma taqaanaa?
Colorado, haa.
Waa xaggee?
America waa waddanka Maraykanka, soo maaha?
Bal ku dhawaaq magaceeda.
Colorado.
Maxay tahay? Ma gobol ba, ma tuula, ma magaala, ma caasimad ba, maxay tahay?
Colorado waa, waxaan u malaynayaa magaalo madaxda gobolka Oklahoma inay tahay, haddaanan qaldanayn.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ma hadda adina ma garanaya dee. Qasab.
Aqoon malihi, war ma garanayo. Waa ani hadda haddaad tidhaha Talyaani baan joogaa magaaladaas oon garan waayo, war wixii ma garanayaan ku odhanaya. Ceeb ma.
Hadda haye. Waa okay.
Weli waa fiiri, qof wuxuu kugu yidhina waad saxaysaa oo waxaad ka dhigaysaa inay saxan tahay. Ninkuu yidhi 2015 halkaa Anigii oo kule 2000 iyo Fiiri.
Maba garanaya markii horan ba kuu sheegaba. Waxaa ii sheegaysaa Aduu marka waxaa ii sheegay inaad Colorado joogto ama gobol ha ahaato ama magaalo ha ahaato, inaad North America joogto, waddanka Maraykanka khaasatan, saasaa ii sheegaysaa, soo ma ama?
Colorado waxa weeyaan waa caasimada gobolka idhaahda Denver. Denver caasimadiisa weeyaan, Denverna waa gobolka. Saa u fahmay.
Okay, waa magaalo madax ama macnaha kabalooga stateka meesha lagu yidhaah.
Aa, marka waa magaaladiisa caasimadiisa weeye. Denverna waa gobolka. Marka anigu xaggaasaan ahay baan ku yidhi, hadda ayaantan xaggaasaan ahay, dhowrta sano u dambeysaba dhinacanaan ahay. Laakiin waqtigan waqtiga hadda xagganaan joogaa, Laascaanood baan joogaa.
Bas Okay, waa okay wey. Aniga laftirkaygu waa sidoo kale wey, sax, waaba kula joogaaba dhinaca kale ku noolaa.
Marka 2008diina waan galay Yurub.
Ah, laakiin Axmed Daqiiqa dib ugu laabata 2014kii ilaa lix iyo tobankii.
Axmed Daqiiq ma aqaan.
Yah.
Axmed Daqiiq ma aqaan, maba aqaan be.
War ya ma war bas, Bislow, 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 war ma Ilaahay ka Maxaa la Mar miyaa cid leedahay?
Ilaahay. War labadeena ma is aragnay. Okay. Labadeena ma is aragnay.
War ismaanaan arage, miyaa cidu dayn kugu leedahay?
Haddaa xaggeed haddaa maxaad indhaha iga gelin wixii uu dad kugu yidhi waxaan anu kugu leeyahay inaad u qadan leedahay. Ilaahay.
Haddaaba naga saartay, ka waran doodda? Hadda maxaan ka helaya hadalkaaga?
Haddaad leedahay meel baan kugu arkay.
Mayo haddaa naga daysaa ka warama.
Hadda haddaaba naga daysa Doodaada
Nagama daadi waay. Qof adin baa indha adayg baad igu haysataaye.
Hebel baa waxaa igu yidhi waan qaatay.
Tamartii horeba dab loola yahay, nin baaba Yurub kaa ceyrsada adiga kula mid eh. Xaggee goormaad Ameerika tagtay? War yaa Ilaahay yaqaan.
Ilaa maanta waxaad igala hadlaysaa, ilaa maanta nin xaaladiisa Ilaahay og yahay baad igala hadlaysaa oo dee Waxba igu yidhi oonan aqoonba.
Bislow. Bislow, fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso. Nin horta waxna waa reality, waxna waa wax iska kaftan. Adiga wax isaga kaa darsan ma taqaana waxyaabaha maaragtay realityga iyo waxyaabaha kaftanka. Markii la kaftamaayana dee bahasha si caadiya loo kaftamaa. Wallahi billahi tala wax aawadid maaragtay wax iska indha cadays oo maalaayacni oo hadalkaagu ujeeddo iyo
War adigu
maya, ujeeddo iyo kajeeddo male. Macnaha anuu hadda anoo og inaad Soomaaliya joogto, dib ugu laabatay waddankii, sidaa doonta ugu laabanay, waxba igama quseeyaan. Waxaa ilaadaa waxaan joogaa David iyo waddanka America iyo magaalada Colorado iyo sheekadaasa ii wada.
Malaha Geedi malaha qofku markuu weynaado Yurub uu ku waashaa.
Meelahaasaan u badnaayaa waayahan, meelahaasaan u badnaayaa tiri. Macnaha intaan tago aan kasoo laabta, intaan tagaan kasoo laabta ay ka dhiganta.
Macna waxaan ka wadaa hadda fiiri, malaha waxbaa kaasiyaniyo waad yar. Waxaan u malaynayaa waayahan waad soo qafiiftay. Halkaa kaad ku arkayso iminka qofku markuu sharci Talyaani ha noqoto ama sharci kale uu haysto waddanka.
Kaas baasaboorka Etoobiya waa, anoo ogahay.
Ma Etoobiya halkan ku qoran?
Etoobiya wey.
Halkaas ma Etoobiya ku qorante?
Saa u gedi, sida kale u gedi.
Haye, sida kale.
Norway aa ku qornaa.
Ma aqrin kartaa aduu? Maya, dhinac maya, sidii dhinacii hore, dhinacii hore.
Saa u saar, saa u saar.
Horta fiiri, inaad iska muranto maaha, baal indha cadays dadka ula timaado Geedi. Qofka hadduu
Republica Ethiopia ku qoranay.
War horta fiiri, balaa republicse Ethiopia iminka haddaad u Talyaani ka timaado adoo sharcigaaga wato, Soomaaliya maanta timaada, kama dhigno inaad Soomaaliya degan tahay. Waxay ka dhigan tahay waxaad dhihi kartaa yo anu reer Talyaani baan ahay, waayahan iminka waxaan joogaa Muqdisho, laakiin waxaan reer Rooma dhihi kartaa. Anu waxaan ku.